Asalaamu calaykum aqaarta malaba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Real Madrid oo doonaysa Michael Olise iyo go-aanka Bayer, xilli kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ay ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Michael Regison. Arsenal oo 180 milyan ku doonaysa Kvaratskhelia, United iyo Chelsea oo isku haya xidig ka tirsan Barcelona, Liverpool oo laacib ka doonaysa dhanka iyo horyaalka Bundesliga. Xaaladda Rodri maxaa kasoo kordhaya iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan isla eegeyna. Haddii aan muuqaalkeeshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradii ugu dambeey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya. Xaaladda macalin Slot iyo Liverpool, sheekooyin dhowr ayaa haatan soo baxaya kadib guuldaradii Paris Saint-Germain. Liverpool markaan go-aan ayay ka qaateen mustaqbalka macalinka la yirahdo Arne Slot, kaasoo xil ciyaareedkan Liverpool badweyn guuldarooyina dhex dabaalinaya. Haatan majaladaha kale The Mirror iyo The Telegraph labada waxay daabacayaan go-aanka Liverpool madaxda ugu sareysa ee gaareen kadib guuldaradii kooxda Paris Saint-Germain. Sheekaduna waxay tahay mid aysan ku farxinin jamaahiirta. The Mirror oo kaleeto waxay leedahay ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey, laiskuna raacay in ninka waqti kalena siiyo si uu markaa Liverpool dhibaatada uga bixiyo. Marka jamaahiirta Liverpool waxay leeyihiin war ninkan naga saara, laakiin haatan waxaa lasoo werinayaa in madaxda ugu sareysa Liverpool markaan isku raaceen in ninkan shaqadiisa loo daayo, aanan la ceerin, waqti kaleeto iyo fursad kaleetona markaan la siiyo. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo baxaya. Adigu maxay kula tahay? Liverpool madaxda ugu sareysa go-aankan ay haatan ay gaarayaan ma u wanaagsan yahay tiimka? Slotna ma yahay mid weli waqti kale lasii sii karo? Marka qaybta hoose nagula wadaag. Xaaladda ayaa haatan soo kordhaysa. Majaladaha kale haata Telegraph iyo The Mirror ayaana warbixintan haatan daawacaya. Sidoo kaleeto xaalado dhowr ayaa haatan jiro oo ku aadan mustaqbalka Rodri. Rodri kooxda kubadda cagta Manchester City markaan heshiis weyn ayay miiska u saarayaan. Sidoo kaleeto heshiiskaas hadduu laacibkan saxiixi waayana, waxay qorsheynayaan in lacaga fiican markaan ee laacibkan Madrid ay kaga qaataan. Madrid iyadoo dhinaceeda go-aan ayay gaareen oo ku aadan in lacaga badan aysan ka bixi doonin laacibkan 30-ka haatan madaxa sii gelinaya, waxayna rabaan qiimo yar oo iska macquula inay Rodri ku helaan. Sidoo kale Man City haatan waxay qorsheynayaan mushaar waaliya iyo contract dheer inay Rodri markaan ka saxiixdaan, sida haatan la werinayo. Rodri waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester City, waa nin superstar oo Ballon d'Or. Marka labada dhinacba ninkan ayay ku dagaalamaya. Rodri sheekada dhan baa saa qarxiyey maruu intuu wareys bixiyo yiri Madrid inaa ku biiro cid iga hor istaagaysa male, ciyaaradii Atletico iyo waxaasna barobale ma jiro. Haatan Man City waxay dareemayeen cadaadis. Ninkan ayay rabaan inay contract cusub ka seexdaan, mushaar fiican ay siiyaan, kuna qanciyaan inuu sii joogo qalcadda caanka Etihad Stadium. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo kordhaya. Sidoo kaleeto sheekooyinka haatan jir qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Michael Olise. Michael Olise waa mid ka mid ah xidigaha loogu raadinta badiya suuqa. Liverpool iyo kooxo kaleeta ayaa raadinaya. Real Madrid ayaana sheekada ku jirta. 160 milyan ayay laacibkan ku doonayaan, sida haatan majaladaha kasoo baxaya gudaha Jarmalka iyo kuwa kaleetaba ay daabacayaan. Weliba majalada The Goal waxay leedahay Madrid diyaar ayay u tahay in laacibkan Bernabeu usoo dhaqaajiyaan, iyagoo markaa raba 160 milyan inay laacibkan ay kusoo qaadaan. Michael Olise haatan kooxdii kubadda cagta Bayern Munich diyaar umaahan inay ninkan wax gorgortana ka galaan, iyagoo haatan waxay rabaan laacibkooda inay sii haystaan. Laakiin majalada kale lagu magacaabo Bayern Insider oo Jarmalka kasoo baxda waxay leedahay Real Madrid diyaar ay u tahay 160 milyan markan in dalab ah ee Bayer hordhigaan, laakiin Bayern Munich dalabka kama jawaabi doonto oo Bayern Munich ma daneynayaan Michael Olise inay dhedheel kulumiyaan, ma doonayaan marka wadahadal laacibkan inay ka galaan. Marka kooxo dhowra ayaa xidigan daneynaya oo Liverpool ay ku jirto, Madrid ay qayb ka tahay. Marka dagaalku halka ayuu maraya. Michael Olisena 160 milyan ayay markaa Madrid ku doonaysaa oo waxay rabaan laacibkan inay soo xirogeliyaan. Marka adigu maxay kula tahay? Michael Olise Madrid ma u dhaqaaqi karaa mise Bayern Munich ayuu iska sii joogi doonaa, walow kooxdiisa kubadda cagta Bayern Munich ee laacibkan ay rabaan in waqti dheer ay sii haystaan? Marka xidigan cajiibka ee reer Faransa kooxo badan ayaa raadinaya, Madridna dagaal weyn ayay ugu jiraan, sida haatan wararku ay sheegayaan. Waana arki doonaa wixii kasoo kordha sheekooyinka. Dhinaca kaleeto war kaleeto breaking ayaa jira oo haatan majaladaha kasoo baxaya gudaha Ingiriiska ee daawacayaan. Waa xaaladda laacibka kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Master Morgan Rogers. Laacibkan waxaa ku dagaalamaya afar kooxood oo waaweyn, xitaa Liverpool ayaa ku jirta sheekadiisa. Laakiin haatan majalada lagu magacaabo The Sky Sport waxay leedahay in Chelsea iyo Manchester United iyo Arsenal iyo baaqi ee markaan dardar gelinayaan dhaqaaqitaanka wiilka Aston Villa weerarka uga ciyaara, ninka lagu magacaabo Master Morgan Rogers. Xidigan ayaan heshiis gaaray ilaa 2031 kula jira kooxda Aston Villa. Lacaga fiican ayuuna Villa baa ka qaata, laakiin kooxo badan ayaa laacibkan si weyn u raadinaya oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Weliba kuwa gudaha Premier League ka dhisan ayaa si weyn u raadinaya. Manchester, Chelsea.
Arsenal iyo Liverpool si weyn ayay Morgan Rogers u raadinayaan. Marka laacibkan dagaal weyn ayaa lagu jira. Aston Villa ruuxiisa waxaa markaan la leeyahay laacibkan haatan ma doonayaan inay iibiyaan, laakiin haddii sheekada adkaato waxay rabaan Morgan Rogers inay ku iibiyaan lacaga 100 milyan ka badan ayay rabaan inay markaa laacibkan kaga samraan. Marka afartan kooxoodba ninkan ayay si weyn u raadinayaan, ninkan ayay ku dagaalamayaan. Paris Saint Germain waxaa laga doonayaa xidiga lagu magacaabo Kvaratskhelia, sidaa daraadeed xidigan way ay rabaan iyaguna. Marka sheekadu halka ayaa maraysaa. Morgan Rogers kooxa badan ayaa ku dagaalamaya. Chelsea waxaa jooga saaxiibkiis Cole Palmer oo si weyn iskugu dhow yihiin, isaga ayaa xagga ku tashkiilinaya. Manchester United waxay rabaan laacib Premier League si weyn u fahansan, bandhig fiicanna sameyn kara haddii uu yimaado Manchester qalcadeeda Old Trafford. Ninkan ayayna markaan u arkaan. Marka dagaal weyn ayaa Morgan Rogers lagu jiraa, waana arki doonaa wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sheekada Kvaratskhelia, sida haatan la warinayo, Arsenal waxay raadinayaan garab bidix ayay raadinayaan. Xidigo badan oo Gordon oo ka mid yahay, Kvaratskhelia ku jiro ayaana markaan u calaamadaysan, laakiin Arsenal markaan waxay rabaan inay bixiyaan 180 milyan haddii ay rabaan xidigan inay soo qaadaan. 180 milyan iyagu waa ka diyaar, sida majalada lagu magacaabo Catch Office ee daabaceyso. Majalada lagu magacaabo Catch Office waxay leedahay Arsenal markaan waxay rabaan inay soo qaadaan xidig garab bidixa. Markaan waxay bartilmaameedsanayaan Kvaratskhelia, waxayna u arkaan mid ku habboon qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Xidigo kaleeto Arsenal ee suuqa ka raadinayaan way jiraan, oo ninka suuqa qaabilsan Andrea Berta oo haatan liiska uu ku darsaday, laakiinse Kvaratskhelia waa laacibka koowaad ee targetka ay ka dhiganayaan kooxda Arsenal, waxayna rabaan bedelka xidiga lagu magacaabo Martinelli inay ka dhigaan. Marka Martinelli iyo Trossard isku daray, bedelkooda Kvaratskhelia ayaa marka loo doonaya. Sheekadu waa mid aad iyo aad u adag, maadaama kooxda laacibkan uu ka tirsan yahay ay tahay Paris Saint Germain, mashaaraad badan oo ku qaato, laacibkanna lacago badan laga soo bixiye. Arsenal dheerdheer kuma heli karto Kvaratskhelia, waa inay wax huraan, lacago badan waa inay bixiyaan, sidoo kaleetona mushaaraad badan laacibkan waa inay siiyaan, si kaleeto kuma heli karaan Kvaratskhelia, sida haatan warbixintu ay leedahay. Marka Arsenalna ninkan ayay daneynayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool markaan waxay rabaan inay soo qaadaan xidig ka tirsan kooxda Hoffenheim, waxaana lagu magacaabaa Bazoumana Toure. Xidigan Arsenal iyo Manchester ayaa sidoo kale raadinaya, dalabkiisana waa 50 milyan. 50 milyan ayaa laacibkan lagu qiimeynaya, waxaana lagu magacaaba Bazoumana Toure. Haatan sheekadu waxay tahay in Liverpool ay laacibkan ay rabaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Kooxa kaleeta ayaa dagaal adag ugu jira, laakiin kooxda uu hogaamiye macalin Arne Slot ninkan ayay si weyn markaan u rabaan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Liverpool waxaan la soconaa xidigo badan inay suuqa ka baadigoobayaan oo weerarka ka ciyaara. Marka nimankan waxay doonayaan Barcola ayay doonayaan, Anthony Gordon ayay rabaan, Morgan Rogers liiska ayuu ugu jiraa, ku dar laacibka lagu magacaabo Michael Olise, rag fara badan oo Yan Diomande oo ku jirana. Marka Liverpool waxay rabaan inay soo qaadaan. Haatanna sheekada markan waxaa kusoo biiraya laacibka lagu magacaabo Master Bazoumana Toure, kaas oo haatan ay kula dagaalamayaan Arsenal iyo Manchester United. Dhinaca kaleeto Chelsea iyo Manchester markaan dagaalkooda wuxuu noqonayaa dagaal weyn oo u dhexeeya laacibkan ay ku doonayaan xidiga la yirahdo Caicedo. Laacibka Barcelona ayay rabaan inay soo qaadaan. Laacibkan haatan waxaa laleeyahay Barcelona iyadoo ruuxeeda diyaar ayay u tahay inay fasaxaan. Si walba ahaatee labadan kooxood ee Premier League ku xifaaltama ninkan ayay suuqa markaan ka rabaan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto laacibkan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers ama Wolves ayaa doonaysa, oo waxay rabaan iyagu dhinacooda inay sheekada ka galaan oo xidigan ay soo xirigeliyaan. Marka ninkanna dagaal weyn ayaa loogu jiraa. Sidoo kaleeto xaaladda Grealish, Manchester City amaah ayuu uga maqan yahay, kooxda Everton ayuu joogaa. Everton waxay rabaan laacibkan inay si rasmi ula wareegaan, laakiin Man City waxay taagan yihiin 50 milyan nasiya. Everton waxay leeyihiin anaga Grealish 50 milyan kama bixineyne, wax kale noo sheega. Marka xaaladdu way isku cakiran tahay. Grealish isagu ruuxiisa inuu Everton iska sii joogo ayuu rabaa, maadaama bandhig fiican oo haatan haysto, mana doonayo inuu Manchester City ku laabto, maadaama Man City haatan jaam badan oo ku jiro. Man City iyadoo ruuxeeda laacibkan inay lacaga ku helan ayay rabaan, 50 milyan ayayna haatan Everton ka doonayaan, laakiin Everton waxay leedahay 50 milyan kama bixinana Jack Grealish ee wax kale noo sheega. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe nasar gudba.